James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo wajamaca baynakumaa.
Meherkan aad hadda daawanaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo lagu meherinayo nin Israa'iila oo Yahuudi ah.
Dubbe wixii maanta uu war Hargeysa ka riixay wax iga quseeyo oo gaara ma jirin. Keliya waxa i quseeday hadalkan ayaa i quseeyaan rabaa inaan dadkayga u sharxo. Hal mar ila dhegeyso.
Muddaan idinka maqnaa.
Sugbal warkaa ma lahuwa. 24 saac lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay ninkan oo cadaan ah oo lagu meherinayay gabar Soomaali ah. Horta ani ma hubo, laakiin social media waxaa ku jiro in ninka Israa'iili uu yahay, gabadha lagu meherinayana ay Somaliland tahay. Horta muuqaalka waa baari doonaa insha Allah, ku degdegi mayno. Soo dhawaada muuqaalka, noo like garee, channel subscribe saar, commentigana fikirkiina. Safaraa ku jiray, Xamar ayaa jooga ama magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo ayaan joogaa. Maalmaha safaraa ku jiray, iminkana Muqdisho waaye. Marka muuqaalkan aduwaaya anoo daalan hadda dhawaa imaaday, jaakadii lagu soo dhaweeyaa wataa xataa. Yacni raashinka u xiisteen, commentiga dhan raashinkii maxaa ku dhacay? Waxaan la socodsiin jirta odayga kastoo waqti uu qaadanaya igu qaata. Yaa safar baa ku jiraa, reactionka sida hore ma aha, laakiin hadda kadib waa joogtay doonaa insha Allah. Yaa waa joogtay doonaa. Okay, maxaa idin hayaa marka? Meher qaaliyaa dhace, 25 garaam oo dahaba gabadh lagu mehersaday. Maba xumaba, ceeb maba ahee, laakiin waxaa leeyahay ninka Israa'iili waayaba, meeshana waa Hargeysa. Warkaasaa magaalada ku jiro. Fiir meeshaan, qof kasta muuqaal uu ka sameynaya, fiir.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa.
Meherkan aad hadda daawanaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo lagu meherinayo nin Israa'iila oo Yahuudi ah oo qurun ah oo Qur-aanka lagu naclado si loo helo ictiraaf. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhaba'is. Page-ka dhambaal baa lasoo dhigay. War hadda xitaa gabadha saan kuma mehersamaysa. Ninkan balaa balaa af Soomaali uusan garanayn baa loo akhriyay. Intaasaan kugu meherina 300 oo garam, 300 oo garaam xitaa ma fahmaya ninkan, luuqadaas maba garanayo. Waxaan meherna ma ahan, ansaxna ma ahan. Waxaanad suurad foolxun ka gudbinaysaan diinteenna iyo qaabka la isku mehersaday, qaabka la isku xalaashado. Ha kuwii hadda muuqaalkan soo dhigay xitaa waa ka saareen, inay xumaan iyo dhiiqa ku dhex jiraan bay ogaadeen. War gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafta loo ictiraafka ku bedelanaysaan, Yuhuudda aad guurinaysaan, naga daaya ilmaada.
Ninkii ahaa xataa Cantuugay, oo Cantuug waa taqaaniin, oo muuqaalada faniga ah oo caan ku ah, muuqaal uu ka sameeyey isagoo leh ninka waa Israa'iili.
J Ismin Netanyahu, waxaan kuu guuriyey gabadha la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiin Daahir oo meherkeedu yahay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil aan walaalahan hana noo keentay. Ma ku aqbashay? Accept. Baaraka Allahu fiikum. Waa kugu mehersan tahay, inta xundhurta ka hooseysa waa kugu bannaan tahay. Berigi waa laysku baxaa loo albitan ilmo Netanyahu ku abtirsaa maa kasoo baxay dhailog obalo yaale obalo.
Yani waxay leeyihiin gabadha waxaa loo bixiyay ictiraaf in lagu helo. Horta muuqaalkan anaga sidoo leeyahay fiirinayna. Marka horta wax bilaahi og, laakiin ninkan horta Soomaali ma aha, goobtan waa Hargeysa oo wadaadkan wax isku meherinaya garana meeshu waa magaalada Hargeysa. Ninkan horta haddii sida la sheegaya Israa'iil uu yahay, gabadhana la siiyey, horta foolxumo waay taas. Amba ictiraaf ha loo sameeyo amba wax kale ha loo sameeyo, wax wanaagsan ma aha. Waa haddii ay tahay sida la sheegayo oo ah in ninkan Israa'iili uu yahay laguna bixinayo waxyaabaha maalmahan socday, waa ogtihiin. Horta wax fiican maaha, sharafta gabdhaha Soomaaliyeed uma fiicna taasi. Gabar Soomaaliyeed waxay sharaf ku leedahay inta ee mataqaana ag fadhido oo uu guursanayo wiil Soomaaliyeed. Walaa hadday sheekadan dhab tahay, waxaa dhihi karaa waa gaf aad iyo aad weyn waay. Waa haddii ay dhab tahay, ana dhihi maayo dhab waaye, mana saxiixayo, laakiin sida social media ku jirta dee taa waana soo baari doonaa insha Allah. Qodobka dambe u gudagala marka, maadaama Somaliland ay ku saabsan tahay, labadan qodob waa israacina. Dube waa taqaaniin, wasiir Dube Xamar uu ka baxay, intuu xildhibaan ka ahaan jiray Hargeysa ku laabtay. Wuxuu meeg u qaatay magaalada Muqdisho iyo koonfur dhan. Dadkii Soomaaliyeed marka waxay leeyihiin, ama dadkii reer Muqdisho waxay leeyihiin, dadka Somaliland Muqdisho waxay u imaadaan inay ka shaqaystaan, kadibna Hargeysa ku laabtaan oo ay Muqdisho caayaan. Odayga Somaliland ku laabtay, xilaa loo dhiibi rabaa, Xamar uu ka balaariyey. Cajiib waaye. Balaa daawana soo dhaweyntii Dube loo sameeyey, asagoo laleeyahay soo bax, alxamdulilah, soo dhow, Xamaraa ka yimaadee, dalkaa kusoo laabay leeyahay. Macnaha marka hore dalkiisa ma joogin miya? Balaa daawana bal muuqaalkiisa markaa dhamaysatiin, qaybta kumatay labadan qodob bal wax ka dhaha.
Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 waddan baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay.
Abaal inuu idinku leeyahay wayna ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay wayna ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baannu ku tiirsanna. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna aad sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intabayna ma yar 300 inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma kaano kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uu smiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, idhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, Shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi: "War adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan nama garanayna ka warran." Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysannay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaha buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo hadhac iyo dhirtaadii. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo.
War ninkani dubbe miyuusan ahayn ninkii qabrigii Siyaad Barre ka dulbaroorinayay xilliguu wasiirku ahaa? Horta su-aal baa idin weydiiya: qof kasta oo Nabad iyo Nolol la soo shaqeeyey wax weyn baa ka qaldan. Wariyaashii Nabad iyo Nolol watay, wasiiradii, xildhibaanadii, maanta waxay taageerayaan gooni goosatada iyo dalka in la kala jaro. Sidoo kalena waxay taageerayaan nin la yidhaahdo Caydaruuska Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ama Siciid Abile socdaan oo Siciid waa Caydaruuskaasoo waa nin Imaaraadka ku xiran in qorshihii fashilmay ee Imaaraatigu koonfurta Yemen ku kala talayay, sidoo kalena lagaga jirayay goonigoosatada inta yareed Burco iyo Hargeysa, lagaga jirayay Soomaaliya minority-ga ah. Qaybka ka shaqeynaya Siciid Deni buu ahaa oo kala shaqeynaya ninkii la yidhahdo Ciro, oo tii Nairobi ku kulmayeen. Hawshoodu saasay u socotay oo Ilaahay baa fashiliyey. Laakiinse ma isweydiiseen dadkii Nabad iyo Nolol ahaa ee ka shaqayn jiray dowladda berigay u shaqayn jiray maxaa ka khaldan? Ma isweydiiseen? Sababta waxay tahay nimankaas waxay ahaayeen nin waxaa watay Farmaajo la dhaho oo Etoobiya waxay rabta ka samaysatay, muwaadiniin Soomaaliyeed laga dhiibay meeshaas. Sidoo kalena waxay sameeyeen in qoladan goonigoosatada ee minority-ga ahi inay sameeyeen inay qaab ay marba ula macaamilaan, inay warqad ka qorteen ay yidhahdeen waa nala xasuuqay, wax kasta oo ay ku go'i lahaayeenna waa usii sameeyey. Marka goonigoosatadu waa dad inisha, waa dad xanuunsan. Odaygan Xirsi la dhaho baa wuxuu tegay Jasiira madhaha, wuxuu rabay in lagu sawiro meesha la dhaho, sawir ahaan loogu baalkeeyo oo la dhaho mar baa Jasiira tagtay. Su-aalo waxaa jira dadka Yuhuudda taageera ay marba ka dhuuntaan, sida Maraykanka haddaad weydiiso Yuhuuddu Ma ka geysatay xasuuq Qase? Haddaa weydiiso, wuu ka gabanaya, wuxuu leeyahay xasuuq saas ma dhihi karo saas. Laakiinse isaga waxaa la weydiiyey su-aal ah: xasuuq ma ka dhacay meesha Qase la yidhaahdo? Si uu soo ordayay buu yidhi haa. So haddana wuxuu yidhi laakiin haa baaba tiri, maxay tahay? Nacam baaba tiri, laakiin taad la ordaysa maxay tahay? Waa dadka noocaas ah meelay u socdaan geopoliticska aan aqoonin. Waa dad Ilaahay baan ku dhaarta oo isleedahay dadkan blackmail baa lagu haystaa, oo inta rabta goonigoosatada waxaad u malaynaya in blackmail iyo Yuhuudda ku haysato, oo weesha u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Kanoo kale oo dubba ah, xirsigan wax cirahan wax maskaxiyan u xanuunsan baad u malaynaysaa, oo minority oo qabadu soo jabtay, Xamar kusoo wada jabtay, ayaa waxay hagaan bulsho iyaguna xoogaa 35 sano loogu sheekeynaya khiyaali oo iyaguna xanuunsan.
Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii uurinaysaan. Hadday nabadgelyada diiddaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan. Waa mahadsantiin. Aragnaa inaan ku soo dhowayno dalkan qof walba oo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka shaqaynaya. Saaxiibkay Dubbe, soo dhowaa waan leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba oo fikirkii fashilmay ee Soomaali weyn aaminsanaa inay iska liqaan. Tareenka Somaliland wuu dhaqaaqay, tareenka ictiraafku wuu dhaqaaqay, tareenka dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagku wuu dhaqaaqay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Dubbe oo markuu Muqdisho iyo Xamar joogay aan la gaban jirin dhibaatada iyo tacaddiga iyo wax walba oo dadka reer Somaliland dowladnimada lagu hayo, ee odhan jiray "War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya." Siduu inoo sheegay, muddo badan wuxuu lahaa "War ka daaya." Damiirkiisaa shaqeeyey, damiir nool buu leeyahay. Dadkiisii oo qofkii dhintay layidhi ma soo degi karo, qofka xanuunsanayaa Hargeysa lagama qaadi karo, qofka waxbarasho doonayaa Hargeysa ma tegi karo, ayuu diidey. Wuxuu u arkay wuxuu midnimo inay ahayne inay tahay balaayo kale oo ummad gooniya iyo dad gooniya iyo dal gooniya lagu bartilmaamansanayo. Marka waxaan leenahay Dubbe damiir nool baa hadlay, damiirkiisu buu ku hadlay. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar fadhiya ee dowladda xuub caaro ku dhex fadhiya ayaan doonayaa kelmaddin idhaahdo. Xuub caarahaan doonayaa inaan micneeyo. Xuubka caaradu cadceedda ma celiyo, roobkana ma celiyo, waxna ma celiyo. Waana xuuboo dadku waxay moodayaan in wax celin karo. Marka dowlad xuub caaraha oo Yugandhiis iyo Etoobiyaan iyo dowlado shisheeye ilaalinayaan baa dowlad 34 sannadood madaxa ka jartay oo dimuqraadiya oo doorasho one man one vote oo lix madaxweyne si nabadgelyaha iskugu kawreejiyeen xukunka, in meel yar oo taandhaynta la xidho dowlad la sheegto been weeye. War dadkiina beenta ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkaaga beenta ka daa. Markuu dowla doorasho qaban kari waayey, markuu taandhadii dadku lacagta dowladuhu ku siinayeen farsamayn kari waayey, ayuu wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabaalihii dadkiisa uu faqdo. Xasan xabaalo faqdaa la yidhaahdaa. Xasan xabaalo faqda. Waxaan leenahay Somaliland way gudubtay. Annagu walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaynu doonaynaa dowlad reer Somalilandna oo labadii dowladooda 60kii midoobey ayaanu doonaynaa, waanan haysannaa kowdhe. Marka waxaan u baahan nahay, waar dadkaaga beenta ka daa. Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii uurinaysaan. Hadday nabadgelyada diiddaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin.
Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda waxaanu qabsanno ku faana. Qof aan waxba ahayn wakhti laysagama lumiyo. Ninka masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga ahaa Xaqoodii ilaalin kara ee xabad la dhacaya maalin kasta, kaala hadalkiisu nusqaan bay tahay iyo jawaabtiisu iyo in wakhti lagu bixiyo. Marka Somaliland inaynu weynayno, Somaliland inaynu tusno inay maanta hiil ilaahiyana heshay, dowlad aynu haysanno, xukuumad haysanno, madaxweyne ictiraaf haysanno, intaaba waxaynu ku soo dhoweynaa.
Cismaan wuxuu arkay hadduu midnimo jeclaayo, hadduu wanaag Soomaaliyeed doonayey, markay cadho dameeraad galeena Xasan madaxweynaha ka noqday ee taladii qoyska ka dhigay ee dastuurkii laabay ee dangaar ka shaqeeyey ee dadkii nabadda ahaa inuu burburiyo, colaad u burburiyo ka shaqeeyey, ee hawadii xidhay ee xoolihii xidhay ee meedkii cashuuray ee weliba ugu daray, maxay Hargeysa nabad u tahay? Waannu ognahay. Aad baan Cismaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaa dheer, ummadda sideedaba dadka Soomaalidu waxa weeye, annagu waxaannu leenahay Somaliland waa la aqoonsaday, waxaannu nahay dawlad, laba jamhuuriyadood oo jaara baynu nahay, annagu qaran baanu nahay. Inta kale ururintooda waxaan isleeyahay Xasan oo ka tagay ku imanaysaa, inta Xasan jooga iman mayso. Hanjabaadda kelmad baan ka odhanayaa. Hadraawi wuxuu yidhi: "Dalkan waan aqaanoo baha laga daaweynoo dadcunihii ma joogee, ma dido hargoolow ha igu timi durbaanada iyo daasadaha madhan." Waxaan arkayey sidaa nin aqal hoostii ku jiro oo Somaliland u hanjabaya. Somaliland waa qaran, inay adduunka kula noolaato macaamilo wanaagsan, inay kula noolaato darisnimo, inay ka ilaaliso waxyaalaha xun baanu diyaaruna. Waxaan kaga tegayaa shacabka reer Somaliland, waxaan ku leeyahay shacabka Somaliland, waxaynu marka libaaxa la arko waraabuhu waa reeraha baa layidhi. Waxaa laynaga rabaa midnimo. Annagu haddaanu nahay labadii gole qaran iyo dhammaan shacabka, waxaan u soo jeedinayaa amniga, xasiloonida, wadajirka, horumarka, madaxweynaha qaranka ictiraafka keeno dhinac taagno, dhammaanteed inaan ka wada shaqayno haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qarankan ha guulaysto.
Dubbe wixii maanta uu war Hargeysa ka riixay wax iga quseeyo oo gaara ma jirin. Keliya waxa i quseeday hadalkan ayaa i quseeyaan rabaa inaan dadkayga u sharxo. Hal mar ila dhegeyso.
Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa.
Wuxuu yidhi: reer Somalilandow, waa idiin maqnaa ee idinkama maqnayn. Mafhuum? Muhiimaddaan rabaa marka inaan aado muuqaalkan iga leegaray oo iga shargaray. Muhiimaddiisu, hadalkiisu, ujeedkiisu waxa waaye waa idiin maqnaa oo waxaan u maqnaa sidii aan reer Muqdisho lugaha ugu dhegi lahaa, u dhibaatay lahaa, aduunkuna aad hore ugu socon lahaydeen. Haa, kontraktigii markuu soo xirmay oo laisfahmay oo la kala mirmay na waa soo laabtay. Horta nuxurka Dubbe hadalkiisii waxa waaye oo ah waa idiin maqnaa ee idinkama maqnayn, intaas waaye. Waxayna ka markhaati kacaysaa Isaaqa Xamar jooga ee midnabadoonka laxanka ah ay u gashantaha. Ilaahay nafta geliyaan ku dhartay isla nuucan waaye oo ilaa hadda meelaha mermeraysanaya oo aan, maxaa la yidhahdaa, dalkii in la kala qaybinayo oo cadow soo galay aan marnaba afkooda aysan soo maraynin. Ciddii marka rabta reer waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa Xamar jooga, ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah ama shaqaalaha kale ah ama wixii rabaan ba ahaadaan oo kale ah ee dowladda ku jira, ciddii ku wareersan, Dubbaa sheegay waa reer Somaliland u maqan yihiin inay Muqdisho lugaha ku dhagaan, dibindaabiyaan, xuquuqdayda cunaan, dadkeeda uusan dhib ka bixin, intaasay u joogaan. Contracting markuu dhammaadana waa ka laabtay. Qodob kaloo ku daray oo leeyahay 300 oo wiil oo dacasyo qaba ayaa Xasan Sheekh dhulkiisii ka soo codaysatay buu. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo Dubbow, 300 oo dacasyada qabata adaa soo dirtay markii laga adkaaday oo Xamar laga saaray oo hadda gobolladii lagu garaacayo oo, maxaa la yidhahdaa, iyagii ay goobtii ka soo bixi laayihiin, waa waxaad u carartay waaye oo kuwii kaa soo horreeyey oo hebelow nageeye iyo hebelow gabadiid lahaa ay u carareen waaye oo Isaaq ahaa. Markii adeer laisfahmay oo la kala miirmay oo runta la aaday oo burigii biyo loo kala baxay oo Shabaab iyo Shabaab kalkaal la noqday oo meel dhexoo la istaagan la waayey, waa waxaad u carartay, kuwii ka horreeyena ay u carareen. Ogaawo, 300 oo dacasida qabata iyo kasii badanna adaa soo diray, adaa soo diray, wax kuwaa soo dirtay waaye. Markii laga adkaadana waa waxaad u carartay. Waxaan ku gabagabaynaa marka Isaaqa Xamar jooga ee midnimadoonka lahanka ay u gashan tahay, maalinba sidaan Dubbu u tegey ayay u tegi doonaane ogaada. Intaasaan mataqaanaa aan codeen ku sheegayaa ciddii midnimo uga fadhisa iyo ciddii inay gobollada waqooyi wax ka raadisa uga fadhisay.
Ama dowladda haata ama dad kale ha ahaatee, intaasaa u dambaysa. Muuqaalka in la ganoga sheegareeya. Aad iyo aad aa mahadsantiin.